Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii saddexaad.
Siyaabka kan culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadayna. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdiraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad ka garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenye qalbiga in la daahir yeelo. Oo kow, shirkiga iyo najaastiisu. Shirkigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas baa ilahay. Najaaso ka weyni gaalnimo ma jirto. Idan najaasaadka macnawigaabaa ka weyn najaasaadka xisiga ah. Yani najaasaadkan layska uskagan iyo kaadidan iyo xaarkan iyo waxa kasii daran oo ka qurmuun oo ka kudaafad badan kuwa macnawiga ee ugu horeysa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo wixii la halmaana. Saa awgeed baa Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wathiyaabaka fatahir, dharkaaga daahir yeel. Oo daahirnimadaasi ta muuqaalka sarena lagaa rabo, ta qalbigaana lagaa rabo, oo ay ka mid tahay inaad shirkiga ka fogaato, oo ay ka mid tahay akhlaaqda xun dhammaanteed inaad ka tagto. Walidalik baa iyada Ilaahay gaar usii tilmaamo, waxaa la yidhi warujsa iyo warijsa, labadaba waa laba qiro saxiixe. Warujsa fahjur, xumahana. Rijsigu asliyan waa cadaabka ama sakadka Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa wixii keenaya o dhanna ka fogow. Waxa keenaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisuba waa macsidiisa, waa Ilahay oo la caasiyo, kaana ka fogow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah waxaa kaloo Alla uu nebiga yidhi: walaa tamnun tastaktir. Masaladana waa masale u baahan ahlu dacwa aayaadkan inay aada sharxooda u fahmaan baad ku fiicantay. Walaa tamnun tastaktir, ha gallaabaysan baa wax la yidhi adigoo badsiinyo ku raba. Yani waxaa la tilmaamaya waxa kan inaad Ilahay dartii u qabato, ikhlaas inaad u qabato. Hadduu noqdo tilka bitilka, waxaad adna ku rajaynayso markaad waxaan samayso dadku iyana inay ama ku weyneeyaan ama magac kuu yeelaan ama aad hanti kaga heshid ama aad caynka kaga heshid, ajarkii aakhira waad waayeysaa. Walidalik ba waxaa ku aragteen Qur-aanka inta badan maa asalukum calayhi min ajrin, isagoo nebi waliba leh, nebi waloo lasoo dirayba wuxuu leeyahy: war anigu hadda dan gaaro aan idinkaga leeyahay ma jirto. Ilaahay ku xidhma markaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada markaan idin leeyahay, danaan idinkaga doonaya ma jirto. Idin melihi madax iga dhigta, idin melihi daba socda, idin melihi wax igu siiya, idin melihi jaah iyo mudnaan iyo waxba toona idinkaga dooni maayo. Waa sunat alambiya. Ducadda waxa fiican markaasi dadku inta badan bini aadamku tuhumu iska qaba ah, war ninkan waxan uu idinku yeedhayo ama sharcigan uu leeyahy raacun, arma isaga dani ugu jirtaa, ama armuu madaxnimo ku doonaya, ama armuu sidan ku doonaya. Armaadaasoo dhan waxay ku fiican tahay in marka hore la sheegay inaad waxba kaga doonaynin. Walidalik baa Ilahay nebiga markuu u bilaabayeyba waxaa la yidhi: walaa tamnun tastaktir, ha galladaysanin adigoo badsiinyo ku raadinaya oo wax kaga doonaya. Walirabbika fasbir baa Ilaahay uu gebagabay. Dariiqan haddaad marto waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabir unbaa u asala. Waxaan loo sabrini ma midho dhaliya. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo sabray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasada hore iyo xufxufta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mashkiladee kaa hor yimaada, taana u sabir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo in badan uu dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar laleeyahay dadka waxu sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wixuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabkuu noqon lahaa. Qof kasta oo raba inuu dad waxu sheego oo diin xambaaraana waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya. Runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla ku soo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sannadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax waloo ka soo gaadhaba uu ogolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culammadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga warramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu saynu hore usoo sheegnay Waxa ugu horeeyey qayb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qaybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiidka masalan saxiixa ku tilmaamayey: ina ruuxu lqudus nafasa fii rawci anahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha, faataquu llaha waajmiluu fi alb, walaa yaxmilanakum istibطaءu risqi cala an tatlubuuhu bimacsiyati illah, fainama cinda allah laa yunaalu ila biaacatih. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeedu ay dhammaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ha ka warwari, intii lagu kasibay adigoo dhammaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakiin wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ajmilu alab, doonista wanaajiyo, xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla arsaaqda dee Ilaahay baa bixiya. Ilahay agtiisa waxa yaallana dee isaga raalli ahaanshihiisa lagu doona. Ilahay inaad wax ka doonto, haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagtay. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto oo cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa habboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya uu nebigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaa uu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad uu nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar ee macruufka ah wada garanaysaa ee uu lahaa nin marya cadcadkiisoo caynkaasoo soo galayo, dabeetana uu ag fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegayna uu nebigu ku yidhi: kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihiin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuraddiisoo kale uu ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay saxaabadii weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaada, ayuu wuxuu yidhi: mithla salsalat aljars, dawanka yeedhistiisoo kale mida oo dhawaq kulula. Waana nooca nebiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana, xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fuushan yahay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha ka mida iyadoo bawdada nebigu ay saarantahay buu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dego buu leeyay. Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay buu leeyay. Adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degayo. Nooc shanaad baa jira oo uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuraddiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil suuraddiisii asalka ahayd laba jeer unbuu ku arkay, sida suuratu Najmi baa Ilaahay kaga warramayo. Laba jeer unbuu kula kulmay. Waxaa ka mida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey ee Alisra walmicraajkii, markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee malakul Jibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha. Wixii loogu soo waxyooday ee waajibaadka salaadu ay ka mid ahayd iyana qaabka gedisan bay. Xadiit lisra oo masaa'ilka uu sheegayana waxa weeyaan inuu Alle toos ula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayay. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana wa tacaala la kulmay? Masaladaas salafku waa isku khilaafsan yihin oo waxay ka dhambataa qadiyadda ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey. Laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu arag. Markaynu intaas soo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha muddo ayuu diintii faafinayey, laakiin waxa uu u faafinayay muddadaas si hoos. Muddadan uu hoos u faafinayay, yani muu iclaansan ee dadka ayuu dooranayay. Wuxuu dooranayay dadka caqliga badan leh, dadka dadku wax ka maqlayaan, dadka isaga wax ka dhegaysanaya, dadka rumaysan ee uu silay way ku raacayaan markiiba. Mujtamac ayuu kala dooranayay. Markaasi fardi fardi iyo qof qof iyo midhmidha ayuu wax ugu sheeg sheegayay. Muddadaasi intay ahayd wax Sanadoo saxiix kuma soo aroorin. Inta badan dadku waxay sheegaan un 3 sannadood, laakiin saddexda sannadood waxaa sheega Waaqidi, Waaqidina waa mutaham, iyo Ibnu Isxaaqna biduuni sanad buu kusoo arooriyey. Markaa ma soo aroorin wax xadidaya. Baladari ninka la yidhahdo isna taarikhda qoraa 4 sannadood buu sheegaa. Calaa kulli xaal, in wakti noocan ay ku socotay jirtaa waa xaqiiqa, iyada layskuma khilaafsana, ilaa iyo intay nusuustii dambe waandir cashirataka alaqrabiin ay soo degaysa ama fasdac bima tu'mar midaad tidhahdaba aayaadkaasi intay kasoo degayeen. Ama taxdiidka waktiga ah, culamaai taarikh inta badan saddexdaas sanuun bay sheegaan, laakiin min xaytu alxadiid haddaynu sanadka eegno ma sugna sanad ahaan. Waktigaasi uu nebigu siriyada waxu waday ee uu hoosta waxu waday, dad badan ama dad waxoogaaya ayaa diinta aqbalay. Waxaynu naqaanaa cumuuman dee ciddii ugu horreysay ee nebigaba dejinaysay ee sheegaysay inaanu bele la kulmayna waxay ahayd Khadiija. Ficlanna waxaynu leenahay Khadiiji ciddii ugu horreysay oo saabiqiinta islaamta ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo cidda saabiqiinta ee rumaysay nebiga ka mid ahaa, sida xadiidka Tirmidi uu sanadka saxiixa ku warinayo, Caliy bn Abi Taalib oo la yidhaahdo 10 jir meelahaasu ahaa, wiil yar ahaa. Dadyaga hore u rumeeyey waxaa ka mid ah Zayd ibnu Xarisa, saxaabigii la odhan jiray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore tabaniyey, ka caadadii carbeed siday ahayd. Zayd ibnu Xarisa yani wuxuu ahaa nin isagoo meel maraya baa la afduubay, dabeetana waa la qabsaday, waa la gaday, addoonnimaa loo iibsaday. Khadiija akhiiran iibsatay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay siisay, nebiguna wuu tabaniyey. Marka tabanigu waa caada aljaahiliya, intaan qur-aanku soo degin, suurat alaxzaab aayaadkii ku jiray tabaniga mamnuucayay. Qofku intuu qof ilmo qaato inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo looguma abtiriyo, carabta caadada waa iska lahay. Yani ilmo asliyan aanu dhalin ayuu korsanaya, haysanaya, ilmahaasaa uu qaadanayaaba, dabeetana waa loogu magac daray. Waa kan gaaladu ilaa hadda isticmaashay adoptionka ay ku tilmaamaan fi shariica, laakiin ma banaana, oo markii dambe waxyaa soo degay diidaya masaladaasi. Waa walaaladiin la islaamnimo ku koriya, laakiin qofna yaan aabihii laga dafirin, ciddii dhashay unbaa dhashay. Wiilkaasi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ciddii joogtaya isna wuu islaamay. Waxaynu odhan karnaa cumuuman xaafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu hor islaamay. Hadduu yahay Cali oo uu nebigu korinayey, hadduu yahay Khadiijo oo xaaskiisiiya, hadduu yahay Zayd ibnu Xarisa oo ah ninkaasi uu nebigu tabaniyey. Xataa waxaa la tilmaamaa Baraka Umu Ayman islaantii la odhan jiray, oo iyana dee ahayd ba islaantii uu uga dhintay addoon aabihii uga dhintay oo uu haystay, islaan xabashiyada bay ahayd, islaan madow oo xabashiyada, laakiin waxay ahayd dumarkii dumarka ugu khayr badnaa mid ka mid a, kuwa dadku nebigu aadka u jeclaana way ku jirtay, saxaabadii waaweynaa ee macruufka ahaana way ku jirtay. Umu Ayman islaantaa la odhan jiray waana islaantii nebiga soo korisay ee soo xadaanaysay, yani may nuujin, laakin way xadaanadiisa ayay ka qayb qaadatay. Waana Usama islaantii dhashay, Usamata bnu Zayd. Iyada lafteedu dadkaa hor islaamay bay ku jirtay. Khaarija baytihi markaynu eegnana dadka kale ciddii ugu hor islaamtay waa Abubakr Sidiiq, saxaabiga la odhan jiray oo ay markii horena saaxiib ahaayeen, waa dadkii ugu horreeyey ee islaama. Yaa u hor islaamay marka la xadido, riwaayaad badan oo kala gegedisan baa soo aroora. Siday isugu xigxigeenna riwaayaad kala gedisan baa soo aroora. Walidalik bay culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan waxaasoo dhan, ay ku jamciyaan fikrad odhanaysa dumarka Khadiija ugu horreysay, carruurta yaryar Cala ugu horreeyey, addoomaha dadkii ahaa Zayd baa ugu horreeyey, raggii waaweynaaye mudakarkaana Abibakar baa ugu horreeyey. Waa marka nooc min jamc ay isku dayayaan in loo ururiyo. Abibakar dadkan u horeeye islaamay inuu ahaa, Ibnu Kasiir masalan wuxuu ka istimbaada xadiidkii sheegayay maalintii intay saxaabadu Abibakar iyo axadu saxaaba baa murmay. Waxaan rajaynayaaba inuu ahaa Cumar bin Alkhadaab. Abibakar khayr Allah siiyo, saxaabi weyn buu ahaa, saxaabadana dee muslimiintana Nebi Maxamed dabadi ninka u fadli badan buu ahaa, laakiin nin aada u kulul buu ahaa. Markuu cadhoodo nin aada u sharaarad kulul ayuu ahaa. Marka maalin bay isqabteen, Cumar waxoogaa baa la yaro murmay, dabeetana Abibakar oo yaro xanaaqsan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cadhooday in Abibakar laga cadhaysiiyo. Dabeetana wuxuu nebigu ku lahaa: "Ina Allaha bacatanii ilaykum faqultum kadabt." Waar Ilaahay baa dad iyo ikiin soo diray buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhahdeen buu yidhi, been baad sheegaysaa. Abibakarna waa runtaa buu igu yidhi, run baad sheegaysaa, ii daaya buu lahaa Abibakar. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar si gaar uu Ayuu ula dhaqmi jiray. Walidalik bu saxaabadoo dhan lahaa Abibakar marnaba gaadhitaan iska dhaafa ninka halay daayo. Abibakar markaa waxay leenahay ragga uga hor islaamay buu ka mid ahaa. Kadib Abibakar ayaa isna sacyiyey oo islaamka dadka ugu yeedhayay. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaana waxa weyaan wixii Khayre soo gaadha muslimiinta kalena uu gaadhsiiya. Islaamku saasuu ku faafay. Islaamka ma faafiyaan culama un, yani culamadu waa ahlulcilmigii, masaa'ilka cilmiga iyo wixii diinaya cilmigaa la weydiiya, laakiin qof waliba uu garanaya inu dadka ku yidhaha war laa ilaha illa Allah dhe iyo Alla ka boqo iyo Ilahay caabud iyo macsida iska daa. Qof aan garanayna ma jiro. Idan qof kastaaba hadduu rabo inuu intan dadka gaadhsiiyo waa gaadhsiin karaa. Bal in aad wada garanaysaan baa jirto, in badan oo aan garanayni jirto. Haddaad rabtaan in salaada la barto, inta masaajidka joogta salaada saa loo tukado badiba waa taqaana, in badan aan aqoon ba saa loo tukadaa jirta. Intaa ducaad baa unoqon kari lahayd inaad salaada bartaan say u tukadaan iyo Ilahay say uga cabsadaan. Iyo idan diintu waa shay u baahan dadku inuu wada ilaashado, muslimiinta oo dhami. Walidalika Abibakar markiiba wuxuu bilaabay isna dacwo firfircoon oo inuu dadka kala gaadhsiiyaa. Dabeetana waxaa soo islaamay saxaabada waaweyn ee casharat almubashiriin, ragga intooda badani gacanta Abibakar baabay ku islaameen baa la yidhaha. Cala kulli xaal, raggii waaweynaa ee muslimiinta ee islaamka soo galay markaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaas baa ka mid ahaa, iyo amiinu hadihi lumma Abu Cubayda ibnu Ljarax. Raggaasi markay soo islaameen, weliba waxaad moodaa in ay target in la qabtay qabaa'ilkao dhan in wax laga islaamin karo. Yani waxaad moodaa Quraysh reerihii kala gedisnaay oo dhan inay nimankani ka kala tirsanaayeen. Masalan Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale nin Umawiya buu ahaa, reer Bani Umaya nin ka tirsan. Zubayr ibnu Cawaam oo kale nin Asdiya buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas oo kale reer Bani Zahra bay ahaayeen. Talxa ibnu Cubaydillahi oo kale nin Taymiya buu ahaa. Yani waxaad moodaa jilibadii ay Qurayshi ka koobnayd oo dhan in la waajahay, cid walba sidii cid looga soo heli lahaa, si dacwadu aanay u noqon mid reer gaara, reeraha kalena yidhahdaan waa wixii reer hebel wateen oo ay iska fogeeyaan, reer gaaran ku koobnaata, ayuu reerahoo dhan si islaag ugu waajahay. Dad badan baa markaasi islaamnimada kolba cidi soo gashay. Dadyawgaa u hor islaamay waxaa ka mid ahaa markaasi Aba Cubayda ka mid ah, isaguna reer Banu Xaarisa. Waxaa ka mid ah Abu Salama ibn Cabdilasad Almakhzumiy iyo haweenaydiisii Umu Salame, saxaabayadii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Alarqam ibnu Abilarqam Almakhzumi. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxi isna u dhashay. Raggaas oo dhami, Cubaydata ibn Alxaris ibn Cabdilmuddalib ibn Lmutalib ibn Cabdimanaaf, dad badan baa soo islaamay, saxaabo dhowra. Marka laga warramayo saabiquuna alawaliin, ilaa 130eeyo dad gaadhaya baa la tilmaamaa oo rag iyo dumarba isugu jira. Laakiin kollay waa soo kala horhoreeyeen. Siday u soo kala horreeyeen? Axaadiis sanadkoodu saxiix iyo tiro badan baa kusoo aroortay, laakiin riwaayaadku ay iskhilkhilaafsan yihin. Oo masalan axaadiista ka warramaysa oo kale Abi Dar Alghifaariy goortuu islaamay oo kale, ama Damaad oo kale ka warramaysa, ama ka warramaysa yani saxaabadii badan ee soo islaamtay ee noocyaadka kala gedisan soo islaamay. Dhowr baa sheeganaya masalan raabicu arbaca inuu ahaa, kii afraad inuu ahaa. Ibnu Kathiir iyo marka ay kulminayaan ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalani waxay leeyihiin axaadiistan o dhan waxa lagu kulmin karaa bay leeyihiin dacwadaas siray ahayd. Maadaama ay siray ahaydna lama garanaynin kii soo hor islaamay, nin waliba wuxunbuu laba saddexdu yaqaanay mooyaane wuxuu islaamanadaa ku afara. Laakiin maadaama wuxu ay sir u socdeen, wuxaanu calan ahayn ee kolba cid lala hadlayo, kolba qof buu soo islaamayun, midba un dhowrkan uu yaqaanay ama la xidhiidhay unbuu moodayun isagu afreeyey. Markaasaa laga yaabaa dhowr ninoo kala gedisan inuu axaadiis ka soo aroorto, nin waliba uu leeyahay raabicu arbacaan ahaa, kii afreeyey baan ahaa. Waa fii xuduudi cilmihi bay leeyihiin. Dad kaloo muslimiin oo badan baa jira, walow qoyskaa gurigaa nebigana ha noqoto calayhi salaatu wasalaam. Qoyskoo quraaba dee maxay ah marka la sheego Khadiija iyo Cali iyo Zayd marka la sheego, saddexdaba laogay inay goor hore islaameen. Abibakar haddii lagu daro dee afartiiba halka waa joogaanba. Saa daraaddeed waxaad oran kartaa axaadiista raabica wada sheegaysa waa fii xuduudi cilmi ayuu mid waliba ka warramayay. Dadyaw badan baa markaa islaamay. Dadyawga masalan saabiqiinta ka mid ah ee aan laakiin Quraysh ahayn, waxa aynu soo sheegno o dhame waa Quraysh. Saciid ibnu Zayd iyo haweentii uu qabay Faatime ay Cumar bin Khataab walaalahaayeen, iyo Khabaab ibnu Arat saxaabigii la odhan jiray, iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo haweenaydiisa Asmaa bintu Cumays la odhan jiray, iyo Khalid ibnu Saciid ibn Alcaas iyo haweenaydiisa Amiine la odhan jiray, iyo kuwaasoo dhami goor horey soo wada islaameen.
Dadyawga aan ka mid ahayn Camaar ibnu Yaasir iyo kooxahaasoo dhami goor hore islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Quraysh ee islaamay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray oo Hudali ahaa, iyo Mascuud ibnu Rabiica oo qaari ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Jaxash. Dadyawga lasii tilmaamo waxaa ka mid ahaa masalan Suhayb ibnu Sanaan oo Ruum u dhashay, Camaar ibnu Yaasir oo Cansi ahaa iyo aabihii iyo hooyadii, ninkii addoonkii Camir ibnu Fuhayra la odhan jiray. Fuhayra Abu Fukayha miya? May, addoon ma ahayn Camir ibnu Fuhayra baan rajaynaya. Raggaasi waxay ka wada mid ahaayeen aduu raggii aan Quraysh ahayn ee soo islaamay. Haweenka aan Quraysh ahayn ee islaamay iyagana waxaa ka mid ah Umu Ayman aynu sheegnay. Haween badan baa islaamay. Masalan Abibakar oo kale gurigiisaba waa laga wada islaamay, ilaa iyo Caaisha ay lahayd gurigayga anigu wuxuun baan caqliyaystay buu lahaa reerkuba isagoo muslima, reerkayga isagoo qof gaaliba ku jirin ayuun baan anigu caqliyaystay. Dadyawga hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Asmaa bintu Abibakar oo kale. Dad badan baa islaamay. Wax cibaadaada oo soo degay oo macruuf oo xoog loo garanaya ma jiro. Bacd culamaai taarikh ama bacd alculamaa sa Ibnu Xajar oo kaliyaba waxay ku tagaan qabla alisra walmicraaj qatcan in salaad la tukan jiray ay jirtay. Alisra walmicraaj shan salaadood baa soo degay, laakiin Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay qabla alisra qatcan salaad la tukada baa jiray. Caaishana dee waabata laga wariyey riwaayaddaa salaadu markii hore laba laba ay ahaan jirto, markaasaa laga dhigay afar afar. Calaa kulli xaal salaad culamadu inta badani waa sheegtaa in salaadii uu jiray la tukan jiray, weliba subaxii iyo habeenkii in la tukan jiray, ama tuluucu shamsiga waktigaa iyo qabla guruubiha meelahaasi oo kale in la tukan jiray salaada baa la tilmaamaa. Axaadiista iyagu sheegaya waktigaa in Jibriil markiiba waysada nabiga baray iyo kuwaas iyagoo axaadiis iska sanadkooduna aada u liito, matnigoodana nakaaro badan ay ku jiraan oo qaadasho badan male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo dacwada sidaa waday ayaa waxaa la faray inuu dacwada kor ugu dhawaaqo. Waxaa soo degay aayadda Qur'aan ee waanzir cashiirataka alaqrabiin. Inkastoo baan filayaa mufasirkii Tabari oo isagu fasdac bima tu'mar aayaadka uu leeyahay aayaadkaasaa jahriga keenay. Ayan kaanat, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay masalan aayaadkan waanzir cashiirataka alaqrabiin ka tilmaamay suuratu Shucaraa, suurad makiya ah, suuraddaasi oo ka warramaysa runtii qiso ay culamadu yidhaahdaan waxay u ahayd nebiga deganaanshiyo iyo ma'aalka qadiyadiisu ama cidhibteedu waxay noqon doonto la daareensiinayey. Waayo suuraddaasi waxay ka warramaysaa qisadii soo kala martay Fircawn iyo Nebi Muuse bilow ilaa dhammaad ayaa qisadaasi soo socota. Waxay kaloo ka warramaysaa qoomam horoo tiro badan oo nebiyadoodii diiday oo la halaagay, Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut iyo asxaabu Layka, waxaasoo dhan bay ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa un suuradda tani dadka fiicani cidhibta fiican inay iyagu yeelanayaan ama ay ku dambaynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu bilaabay dacwo calana inuu sameeyo oo dadkao dhan loogu yeedhayo. Dacwadaasi aqaaribtana inuu ka bilaabo. Yaa qaraaba u ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam? Quraysh oo dhami qaraabadiisa. Maalin intuu casuumaduu sameeyey inuu isugu wada yeedhay oo dabeetana Abilahab uu hadalka bilaabayba uu yidhi waa kuwan adeerada iyo tolkaay oo dham isu yimaadeen iyo waxa aad waddo iyo rabshadaa dadka ha geynin oo dagaal aana reerku geli karin ha gelin oo yani inuu hadalkiiba isagu ka hor bilaabay oo marka aanu maalintaa waxba odhanin nebigu. Maalin labaad inuu haddana isugu yeedhay. Maalinta labaad markaasi inuu Ilaahay u mahad celiyey oo bacda shahaada uu la hadlay qaraabadiisii yaray, weedhuu ku yidhi inay ka mid ahayd ina araa'ida laa yakdibu ahla, sahanku talkii uma been sheego. Yani reeruhu de hadday nin sahan loo dirto la yidhahdo bal meesha roobka heliya wax soo eg, meel abaaraba intuu soo arko ma yidhaahdo reeraha soo rara waxaan soo arkay. Yani lagama filayo sahan la dirtay intuu soo noqdo inuu been akriyo, waayo marka horeba sahanka in reer ku guuraa loo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bay leeyihin qabiilkiisa yaro hoose markuu la hadlayay, ina araa'ida laa yakdibu ahla, sahanka cidda loo dirtaa dadkooda uma been sheego ee Ilaahay baan ku dhaartay aan alla kala jirine, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, idinka gaar loo idinku soo diray, dadkoo dhanna loo soo wada diray. Ilaahay baan ku dhaartay waa dhiman doontaan sidaa u seexataan, waa laydin soo bixin doonaa sidaa usoo toostaan, waana laydinku xisaabi doonaa waxaa camal samaysataan, janno iyo naar abadiya midun baa geli doontaan.
Riwaayaadka daciifkii waxay tilmaamayaan masalan, ama riwaayaadka ahlu taarikhku ay wariyaan, Abu Taalib baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Aad baan u jecelay inaan ku caawiyo, nasiixadaadana waan aqbalay, run inaad sheegaysana waan ogahay. Tolkaana waa kuwaas oo waxay ku kulansan yihiin inaanu mid adiga kaa mida nahay, laakiin naftun baan yaro jeclaysanayn," buu yidhi, "Cabdilmutalib diintiisa in laga weecdo naftun baan jeclaysanayn. Yani waa kuu gargaarayaa, hiilkaad iga rabto waad iga helaysaa, laakiin diintii reerkaan iska haysanaya anugu. Markay diin tahay halkii reerkaan joogaya, laakiin inankii dee reer ka dhashay baate waad helaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa." Abulahab ba hadlay bay yidhahdeen oo isaga yidhi: "Hada wallahi sawa, waa ceeb waxaan aad wadaa Aba Aalib iyo Maxamedo waxaa isugu jiibinaysaa, waa ceeb. Ee Abi Aalib ow reerka odagiisii baa te inankaa yar intayn dagaal aynan qaadi karin aanu ina gelin, maanta gacanta qabo." Abi Aalibna wuxuu ugu jawaabay bay yidhaha: "Wallahi lanamnacanahu maa baqayna, Ilaahay baa ku dhaartay waan waxbaan ka celin inta aan noolahay inaan cidi taabanaynin." Calaa kulli xaal, waxay tilmaamayaan ninkan tolnimadii iyo qabiilkiina inuu ugu hiiliyey, rabay inuu u gargaaro wiilkan yaroo adeerka u yahay, laakiin diin ahaan muu qaadanin. Riwaayaadkaasi inta badan waa mashhuur fi taariikh, laakiin culamaa alxadiid wax sanad fiican u sheegaya maan arag. Ama xadiidka Jabalu Safa, isagoo xadiis saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha aayaadkani markay kusoo degeen ayuu soo baxa. Dabeetana wuxuu yimi buurtan yare Safa la yidhaahdo. Safida iminka waa tan masaajidka gudihiisa labada kurood inta la dhex socdo, laakiin berigii hore Kacbada iyo dee Safa daara iyo magaala udhexayn jirtayba, yani meel aan kala durugsan oo buuro yaroo markaa banaanka kaga yaalo kale ayaa waakay. Meeshaa yar buu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu qayliyey: "Yaa sabaaxaa, waa sabaaxaa," buu ku qayliyey. Weedhatani cinda alcarab waxay u dhigantaa un hayayda Soomaalida oo kale. Waa qof wax arkay ama balaayo arkay ama war dhiilale ama wax qof raba inuu sheego oo meeshaa intuu istaago marada laloo hayaa hayaa ay kasoo kaca yidhaahdo un warkii weeyaan. Carabtu say u isticmaali jirta. Halkaasuu istaagay, dabeetana waa qayliyey. Qurayshi markaa yeedhatan way ka yaabtay: war yaa qaylinaya? Waxaa la arkay inuu Maxamed yahay, dee beenna laguma baran, Alamiin Saadiq baa loo yaqaana. War waxa maanta ka dhawaajiyey baa la yidhi waa arrin khatar ee inugu yaacsiiya. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay baa la ydhaha, dad aad u badan, qabiil aan cidi ka imani ma jirto. Markii la ogaaday inuu nebi yani Moxamed ba iyagu u rumaysay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa cid waliba timi. Xataa Abilahabkii mucaaradka ku ahaa baa yimi, meeshiisi soo taagay. Markii la wada yimi ayuu qabiil qabiil u kala qaaday. Yaa Bani Fahr, Fahr ibnu ma yani waa Quraysh, ayaa qabiil ahaan Quraysh buu ka soo bilaabay. Markaa waa reer Bani Faharow, reer Banu Cadayow, reer Bani Fulanow, reer Banu, qabiilkii buu kala saarsaaray. Haddana hoosu sii waday: reer Banu Cabdimunaafow, reer Banu Cabdilmualibow, ilaa riwaayaadka qaarkood ay sheegeen inuu soo gaadhsiiyey maxay xagga hoose Faatime iyo Cabaas iyo meelaha inuu sii gaadhay si uu sii kala waday. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi intuu u yeedhay qabaa'ilkii oo dhan: "Ara'aytukum law akhbartukum ana khaylan bilwaadi bisafxi hada aljabal turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiin?" Waar may rumaysanaysaan haddaan idiin sheego war odhanaya buurtan dacalkeeda dambe fardaan kusoo arkaya ciidamo waa laydin gelaya, ma iga rumaysan lahayd? Yani wuxuu rabaa inuu u tilmaamo marka hore khabarkiisa siday u arkayaan, warkuu sheego war aydan ogeyn oo ah buurtaasi waxa ka dambeeya aydan arkaynin haddaan ka warramo oo sheego in col soo socdo laydin gelayo, warkaa ma iga qaadanaysaan oo ma rumaysanaysaan? Waxay yidhahdeen: "Nacam, maa jarabna calayka kadiba," saanan ku rumaysan bay yidhahdeen, annagaa weligaaba wax been la yidhahdo kugu arag. Maa jarabna calayka ilaa sidqa, run waxaan ahayn kuguma naqaano, markaasaanan ku rumaysan. Waa tawti ah. Waxay culimmadu inta badan ka warramaan, yani asxaabi dacwa wax fiican bay yidhaahdaan tawtia inay u sameeyaan. Ta kale, qofka hadalkiisa waxa la aqbalay og yahay marka siqa lagu qabo. Yani masalan, tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuuka dadku ay u rumaysan yihin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihin, hadduu war sheego dadku markiiba waa wada qaadanaya. Yani masalan, tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuuka dadku ay u rumaysan yihin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihin, hadduu war sheego dadku markiiba waa wada qaadanaya. Nin dhalinyaro oo xataa haba cilmi badnaaday hadduu intuu soo fadhiisto war akriyo, Wallahi nin dhalinyaro baa midhkaa sheegaya in la yidhahdo mooyaane, waxaad moodaa dadka inay hore uga daadegeen, waayo weli kalsoonidii ahaa ninkan inuu sheekh yahay ayaan dadku in badan mala qaadanin. Saa daraaddeed waa laga yaabaa in runba ha ahaatee wuxuu sheegayay in laga soo yaro warwareego. Marka hiqadu, kalsoonida in qofka lagu qabo wax sheegaya, wax weyn bay ka tahay. Sida awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam awalan kalsoonidoodii u dhistay, oo wuxuu leeyahy: "War may rumaysanaysaan haddaan halka idiin sheego? Bal saan idinku ahay agtiina." Waxay sheegeen markaa inay ku kalsoon yihiin oo aqbalayaan akhbaartiisa. Wuxuu ku yidhi markaasi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid." Haddaba waxa aan idinka digayaa oo aan ka digayaa cadaab kulul baan idinka digaya idinka horraysa oo idinka dambaysa. Weedhatan markuu yidhi oo uu saan ugu dhawaaqay oo weliba midhmidh u kala qaaday, cidi dheg badan uma taagin, bale wuu sii waday baa la yidhahdaa. Wuxuu tilmaamay: "War Qurayshay, war Ilaahay naftiina ka iibsada, naf cadaabkaasi naftiina ka badbaadiya. War anigu waxba ma hanto, laa amliku lakum min Allah, laa amliku lakum min Allahi daran walaa nafca walaa ugni cankum min Allahi shaya. Ilahay agtiisa iminkaba anigu waxba idinkama taro. Ninkii Ilaahay rumeeye ee raaca ayaa Ilaahay badbaadinaya, laakiin Nebi Maxamed baanu tol ahayn ama qaraabo ahayn ama tolnimo la wadaagna, waxba ku heli maysaan," buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Ee yeeloo Ilaahay raaca. Markaasuu weliba qabiil walba hoos ugu sii kacay, ilaa xad bay yidhahdaan culimmada uu gaadhsiiyey Cabaas ibnu Cabdilmutalib, ilaa uu soo gaadhay, ilaa weynantiisii soo gaadhay baa la yidhahdaa, oo yidhi: "Faatima bintu Maxamedey, waa kuwa xoolahaygiiyo waxaad doonaysa i weydii, wixii aan hayo waxbaan kaa siinayaay, laakiin naftaada cadaab ka dhowro. Hadaad adigu diidda inaad cadaab iska ilaaliso, waa ina Nebi Maxamed cidi cadaab kaaga dayn mayso, ee cadaab iska dhowr," buu ku leeyahay. Abilahab wuxuu ahaa nimaana la barakaynin, Nebi Maxamedna adeer ruma u ah, yani kuwa nebiga ka fogaana Ilaahay waa ku anfacay diintii. Abilahab oo adeerkii rumana Alla kuma anficin. Abilahab markaasi wuxuu yidhi markay dadku saasu u sheegay: "Tabban laka saa'ir alyawmi alihada jamactana." Waar hoog maalinta inta ka hadhay, ma waxaasaa dadka isugu yeedhaysay? Waxaan moodaya yani wax kaloo war inaad sheegayse, waxaad la hayaay lahaydee dadka isugu yeedhaysayba ma intaasay ahayd, buu kuleeyahay hooge. Dabeetana waxaa soo degay aayaadkan Qur'aan Ilaahay leeyay: "Tabbat yada abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab, sayaslaa naaran data lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad." Suuraddanina runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka ee Qur'aanku inuu xagga Alle ka yimi lagu rumaysan karo. Waayo, waa halkay Carabtu yidhahdaan beedkiisii buu sallad qura ku wada riday. Nebigu beedkiisii oo dhan sallad qura ku wada riday. Marka aayaddani maxay sheegaysaa? Quraysh dad badan oo gaalaaba ku jiray, soo maaha? Yani waxaa muslimku wuu yaraa. Abilahab gaar baa isaga loo tilmaamo, waxa la yidhi: "Adigu naartaad gelaysaa." Abilahab wuu awoodi kari waayo mar qura inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Hadduu laa ilaha illa Allah mar qura yidhahdo, maxaa dhici lahaa? De in la yidhahdo Qur-aanku waa been iyo Maxamed wuxuu sheegaya, ilan kan waxaa tidhi naartuu gelaya, waa kan laa ilaha illa Allah loo islaamay oo jannuu geli doonaaye, wuxuuba waa dumi lahaye. Laakiin waa mucjizaadka, yani Qur-aanka waxyaaba tilmaamaya inuu mucjis yahay bay tilmaamaysaa. Abu Sufyaan lama odhan nin naar baad gelaysa, isagoo kuwa ugu adag ka mid ahaa, bale 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. 23kii sannadood ee waxyigu soo degayay, 21 sannadood qaa'id gaale hogaaminayuu ahaa. Haddana Ilahay unbaa tawfiiqda waafajiyo, labadii sannadood ee u dambeeyey unbuu isdabaqabto, u iska islaamay. Dabeetana saxaabi buu noqday, islaamka u jihaatamo oo dagaalamo. Markii dambe waa kaa yani Abu Sufyaan hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha tabad yada Abi Sufyaanin, waxay noqon lahay in la yidhaha Qur-aanku been buu sheego, dee wuxuuba ma aha wax saxa. Idan waxay leenahay aayadda suuraddan yari waxa ay tilmaamaysaa Qur-aanku suu mucjis u yahay. Xataa basharkii meesha joogay ayaa la yidhi: "Kan isagu weligii islaami maayo, fi naar baan u gelaya." Dadkan kale si raja way qabaan oo wax islaami karoo badani waa ku jiraan. Ficlanna dad badan baa dadkii islaamay, laakiin isagu sidiisiibuu ku halaagsamay oo ahlunaarkiisii ku yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu dadkii oo dhan wada gaadhsiiyey. Ilahayna wuxuu farayay: "Fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin." Ku dhawaaq baa la yidhi oo caddee, kala dilaaci waxa Alla ku faray subxaana wa tacaala, gaaladana iskaga jeeso. Sidii ambiyada kaleba ulahaayeen: "Yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru." Taas baa la yidhi caddee ou nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Dacwadii jahriga ahayd markay bilaabantay.
Waxaa bilaabmay markaasi dacwadii kasoo horjeedkeeda ahayd in loo ololeeyo sidii loo baktiin lahaa. Awal waxay ahayd dee afraad qof in loo tago oo islaamnimada loo sharxo oo ama gala ama diido bes, qof qof un baanay awal u socotay. Dadkaa horena qof qof bay usoo islaameen. Iminkase waa si calana inuu nebigu waxu sheego calayhi salaatu wasalaam, inuu tago goobahay ku shirayaan, meelaha lagu sheekaysto, dhulka la isugu yimaado, Kacbada iyo meesha yimaadaan, dhulkay sanamada ku caabudaan, meel walba in laga sheego si calana. Marka waxay noqotay dacwo ololaheeda wadata oo dib u bilaabantoo loo ololeeyey oo si cadna u socota. Nimankii Carbeedna markaa waxay bilaabeen in la isu tago sidii loo waajihi lahaa laga fekero. Walidalik baa waxaa bilaabmay isutagyadii ahaa matalan qaababkii looga hortegi lahaa in la sameeyo. Masalan waxaynu naqaanaa culamada taarikh inay soo arooriyaan inay shireen Carabta oo wax la isweydweydiiyey, oo waxyaabaha la isweydweydiiyey ee ka mid ahayd Waliid binu Mugiira oo kale ayay yidhahdaan baa isugu yeedho. Waxay yidhahdeen, war maxaynu nidhahnaa ninkan? Waktigii xajkiina waa soo dhowyay. Jaahiliyadii Carabta weli way xajaysaa oo Nebi Ibraahim dee diintii uu ka tegay weeyaan. Marka waxaa la leeyahay, war wakti mawsamaa soo dhowo, maki buuxsami doonto. Dee hadduu dadka intuu wixiisan uu bandhigo uu dad helana waaba laynaga badan karaa, ninkani xoog buu helayaay. Yuu xoog helina, dadka kale aan ka hortagnay, maxaynu nidhahnaa? Maxaa dadkii lagala hortegaya? Waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah aan idhaahno waa gabaya, waa falalow, waa sixroole, waa caynkan. Waa kuwa culamaa siira sheegay inuu mid kasta Waliid binu Mugiira diidanayo lahaa ma jirto, kanna ma aha hadalkiisana, hadalkani hadal kaahin waan aqaanaa warkiiyo sixroole iyo falalowo warkii ma aha, ma aha ninkani nin waalan ma aha, ma aha sixiroole iyo warkii waan aqaana, gabayaa waan aqaanaa iyo gabayada sida badaha gabayga o dhan la tiriyo o dhan waan aqaanaa, mid kasta oo bad gabaya waan garanaya, waxaan wadaa bad gabay maaha. Aakhirkii bay idhahdeen, de bal waayo hadda maxaanu dhahnaa? Waxay sheegeen oo dhan markuu radiyey ayay isaga yidhahdeen, de bal waayo adigu tala keen, haddaba maxaan idhahnaa? Wax kala garan maayo buu yidhi, waxa ugu dhodhow inaynu idhaahno maxay? Waxaan waa sixirkuunbaa malaa la qaatay xaggiisa inaynu marroon idhahno ninkani waa sixiroole. Waana Suurat Lmudathir qaybaheedan dambe sababtay kusoo degaysay culamadu sheegaan. Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'tar in hada ila qawlu lbashar. Waxa la yidhaha weedhaa intay qaateen ayaa dadkii laysu qaybiyey. Markaa waxaa la yidhi dhulka Maka laga soo galo, Maka waa buuraley, maadaama dhulku uu buuralayayna wadooyin yaroo kooban unbaa jiro oo laga soo galgalo. Dhulka laga soo galo dhan dad ha loo qaybiyo, dadka ka hortaga oo wacyi geliya oo faafiya propagandadeenna tan oo been fakatay dee runimo gaadhadii weeyaane, beentan ha lasii daldalo inta aanu warkani gaadhin. Beentan iyo faafinteeduna runtii waa asaaliib soo jireena, xataa kuwan dambe ay rumaysan yihiin. Yani masalan qaacidada iclaanka bay idhahdeen ugu weyne la rumaysan yahay waa un warka in lagu celceliyo, dadku akhirka uu rumaysanaya. BBC daasi markay idinku wado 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 waxay sheegtay dhan run baa imika laysaga haystaa, waa daliil. BBC sheegtay run buu haystaa, waxay BBC sheegtaa inay diinta ka mid tahay. Mashkiladda waxa weya waa ku celcelinta tan, waayo waxaa la yidhahaa ra'yiga tan masalan nadariyada iclaamiga ee ku celceliska dunida waxay uga dambaysaa Goebbels nin la odhan jiray. Goebbels waa wasiirkii iclaamka ee Hitler baa la yidhahdaa. Hitler wasiirkiisa iclaamku waxay ku talagaleen ciidan baa jabay iyo waxaan in la sheegin in been dunida lagu harqiyo. Dabeetana wariyaashii buu ninkani wuxuu kula ballamay, maadaama dawladda dee dawladda Naziyo adag ay ahayd oo isku xidhan, beenta sheega laakiin ugu celceliya, dadku way rumaysanayaan una. Mujarad buu ninkaasi amar wuxuu ku bixiyeen ku celceliya. Marka waxay dhaha waa qaacida iclaamiya, dadku waxay u baahan yihiin in warka loogu celceliyo, akhiiran waa iska qaadanayaan. Haddii dhowr goor lagu celiyo ninkaasi waa irhaabi, waa irhaabi, dadkao dhan irhaabay kugu qaadanayaan. Waa mujarad un in warkaasi uu noqdo war lagu celceliyo inuu noqdo. Waxay qaateen nimankan Carbeed inay meelahaasi oo dhan tagaan, beentaasi la faafiyo, laga horraysiiyo. Culamaai taariikh baa sida usoo wariya, laakiin ficilka mathalan Abulahab oo kale waxaa la yidhahdaa dadkii dadka daba socday, Musnad Imaamu Axmed saa ku qoran oo kale, inuu ka mid ahaa isagu raggii baxayay, bale inuu isagu nebiga dabageli jirayba. Isagu wuxuu yidhi aniga igu daaya, idinku warka kale qabaa'ilkan iyo waxaan imanaya kusii faafiya xajka marka laisugu yimaado, isagana aniga ii daayo inuu isaga daba soconaya. Marka waxa la yidhaha intuu nebiga dabagalo ayuu nebigu wuxuu tegayay manaasishii dadku ay degayeen, suuqyadii dadku ay kala degayeen, Cukaad iyo Majana iyo Dilmajaas iyo waa meelihii markaa Carabta ay degi jirtay. Marka la isugu yimaado xajka meelaha la degaa, xajajka iyo meelahan markay soo maraan suuq baa mushtar buu ahaayo, wixii dunida laysaga keeno o dhan baa lagu kala iibsadaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray meel qabaa'ilka Carbeed isugu faanaan Oo laysugu afdhigto, qabiil waliba gabayaagiisa iyo aftahankiisu keeni jiro, ama khudbad ka jeedin jiray ama gabay akhriyi jiray, oo gabayadaasi ay ahaan jireen. Markaa la yidhaha wallahi qabiilka dee reer hebel gabayaagooda loo babac dhigi kari maayo, oo meel adabku laysugu soo bandhiga bay ahayd. Markuu nebigu daba socdo ee uu reer meel tegan u yimaado bay yidhahdaa, "Ilaahay ka cabsada, waryaa wax iga dhicinayaan Ilaahay diintiisa dad gaadhsiiya." Abilaha baa daba taagan oo leh, "Ana adeerkii iyo wiilkan yar waxba ha dhegaysanina, waa wiil yaroo bidcoolo diinta ka baxaya," buu yidhaha. Saabi bay ku sheegi jireen. Saabi waa qofkii diin hore ka baxay. La maago, laga dhigo kaanamaa qof waalan inuu yihi. Qofka haddii mujtamac oo dhami meeshaad soo fadhiistaba haddii lagugu qoslo oo lagugu boqo, waad waalanaysaa akharka, yani qof waalan oo kale aad kaanaysa. Dadkan xataa waalan dadka waa aragteen, isagoo marka hore iskaba yara miyir qabaan, xoog u waalan bay carruurta iyo dadka iyo daba buuqaan, markaasuu kasii wada dhiga. Adigoo miyir qaba haddii kuwa lagugu itixaamood waalanaysaa runtii. Waxay isku dayeen markaa in loo sameeyo dacaayadda tana ilaa xad in suuqa laga saari karo. Walidalika waa ka dagaaladaas oo dhan Qur-aanku ka warramaya, dagaalka iclaamiga ah ee Ilaahay Qur-aanku leeyahy, "Waqaaluu ya ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun," bay yidhahdeen. Ilaahay ka baqa buu leey. Markaasay leeyahy, kan Qur-aanku ku soo degayow, nin waalan baa tahay bay leeyihin. Waxyaabay ku lahaayeen waxaa ka mid ah sukhriyada iyo kadibka keenayay, "Wacajibuu an ja'ahum mundiru minhum waqala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab." Waxay la yaabeen baa Ilahay yidhi mid digaya inuu u yimaado. Markaasay gaaladu waxay yidhahdeen waa sixroole beenaale ah ayay yidhaahdeen. Waxaa kasii dana sida isha loogu mudaye loogu xaqiray, yani hadalka marmar baa ficilka iyo hamsiga iyo ilkumudka iyo carabka uu kasii foolxun yahay. Walidalika baa Ilahay wuxuu leeyay, "Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim." Waxaabay ku dhowaadeen baa Ilahay leeyay kuwa gaaleen inay isha kugu legdaan baa Alla yidhi, "Lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun." Bale istihzaagoodu wuxuu gaadhay inay yidhaahdaan, Ilaahay ma cid adiga dhaanto u soo dirtaa bu waay, intuu agoon yara lasoo dirayo? Odayadii Qurayshood oo dhami way joogaane, maa Quraysh iyo dadkii hantiilaha iyo dadkii waxhaystay iyo waayeelka maxaa loo soo diri waayo inta inan yaroo agoon iyo raja kusoo koray Alla soo diranayo? Waa ka Alla ku tilmaamaya markaa markay iyagu lahaayeen, ma Ilaahay ma adu kugu manaystay bay yidhahdeen annaga dhexdayada. Waa ka Allana ugu jawaabaya, "Alaysa Allahu biaclama bishaakiriin." Waar Ilaahay miyaanu ogeyn cidda u mahadnaqaysa, cidduu isagu dooranayo miyaanu isagu ogeyn? Waa ka Ilahay Qur-aanka ka warramaya, "Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaluu ina haulaai ladaalluun wama ursiluu calayhim xaafidiin. Jees-jeeskan iyo cayaartan iyo kuqosalkan iyo buuqan iyo waxani waxay gaadheen dee xad qofka caadiga waxaynu dhi waa la waali karaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu Alla ku leeyahy nebiga isagoo tilmaamaya mashaladani dhibta ay ku hayso, "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun," baa Ilahay yidhi. Waan ogahay baa la yidhi subxaana wa tacala inay laabta ku cidhiidhtoomayso waxanay kaa sheegayaan, sidanay kuu dacaayadeynayaan iyo waxaa kaa sheegaya. Haddii mujtamac weliba kuwii kuugu xigaya tol iyo qaraaba aad lahayd haddii Alla kugu diro ay iyagun kaa daba shaqeeyaan oo saa lagu dacaayadeeyo, magaaladoo dhami kaa soo horjeesto, dadkao dhami ku wada dacaayadeeyo, naftaa isugu kaa imanaysa. Ilaahay laakiin wuxuu u tilmaamay markii loo sheegay, "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun," markii Alla tilmaamay, waxaa kaloo Alla uu sheegay Suurat Alxijr wuxuu kaga bixi lahaa. Dabeetana waxa la yidhi, "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilahay wuxuu yidhi, iska tasbiixso oo Ilaahay u sujuud oo xidhiidhkaad Alla leeday badi, waxaan kaloo dhami waxba noqon maayaan. Idan qofka muslimka ahi sanad uu ku tiirsado, balaayo o dhami hadday haleesho sanad lagu tiirsado dee waa Allun subxaana wa tacaala. Ilahayna qofka muslimkii wuxuu kula hadlaa waa markuu salaada tukanayo. Qofku markuu salaada tukanayo Ilahay buu toos ula hadlaya, Ilahay baana kuu jawaabaya, saa axaadiista saxiixa oo nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, tasbiixso oo sujuud oo Ilaahay caabud ilaa inta geeridu kaaga imanayso, halkaagaa joog. "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin," baa Ilahay yidhi, kuwan kugu jeesjeesaya anaa kaa kaafinaye, sidaa yeel baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. "Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun." Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ariiqan inuu yahay ariiqay ambiyadu mari jirtay, marka inaanay keligaa ahayn dhibtu yahay, waa waddo mucabad ah, yani waa waddo la budliyey oo hore hortaajiraba uu soo maray, nebiyadii hore ay soo mareene adkaysaa la leeyahay. Walidalika baa Ilahay wuxuu leeyahy, "Walaqad istuhzi'a birusul faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kanuu bihi yastahzi'uun." Adiga rusushii kaa horraysayba waa lagu jeesjeesay baa Ilahay yidhi, laakiin beledu wuxun bay ku dambaysaa baa Ilahay yidhi kuwa jeesjeesaya ee adigu ariiqaagaasi hay.
Xarbu dacaayaha badan way wadeen. Waxay kaloo wadeen, yani, xuruub tiro badan bay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo wadeen xarbu shubuhaat, ithaaratu shubuhaat, xarbu shubuhaat, ithaaratu shubuhaat iyo dacayaad beenoo kaloo tiro badan in la sameeyo oo ah dadka sidii caamada loo shaki gelin lahaa. Mar waxay dhahaan waa adqaafu axlaam, Maxamed habeenkii unbuu riyoodaayo, dabeetana subaxiibuu intuu isku soo toostoosiye bay yidhahdeen ayuu la yimaada, yidhahdeen waa laysoo waxyooday. Bal iftaraahu bay lahaayeen, waa soo been abuurta, inamaa yucallimuhu bashar, dad baa usoo dhigdhiga bay yidhahdeen, meelahaasu kasoo dhegedhegeeyo waxoogaa uu dad kasoo dhegdhegaystay. In hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun, qaar kale ugu gargaaray bay yidhahdeen, oo jiman baa waxu sheeg sheegay iyo waxbay sheegaan, waa qaar kale. Bale waxaad ka garan kartaa xataa dacaayadani siday u faaftee dadku u aqbalay. Axadu saxaaba wuxuu ku islaamay masaladan. Damaad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ahaa qabla alislaam dadka jinka ka saara ayuu Damaad ahaa. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Damaad markaa waxaan maqlay buu yidhi ninkaasi in jin derdereen, wararkii lasoo gaarsiiyey waxa laga dhaadhiciyey Maxamed in jin derderay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan maqlay buu yidhi ninkaasi inuu xanuunsanayo jin derderay, dabeetana wuu soo lugayo, waxaan u socday buu yidhi war bal miskiinkaasi dadku ay ku qaylinaya jinka ka saar. Magaalada Maka wuxuu u yimi markaasi inuu Maxamed jinka ka saaro. Kadibna waanu imo, waxaan ku yidhi buu yidhi nin dhakhtaraan oo tabiiba, jimankana dadka waan ka saaraa, dee dhibtaana waa lagugu sheegaya, aanbahalka kaa bixiyo kaa farsameeya. Warkiisii markuu akriyey ee uu sheegtay ayuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa xamdaladii buu ku bilaabay, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu, xamdaladu akriyey. Markuu ku akriyey ayaan waxaan igu yidhi acid, iigu celi. Haddana wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi haddana acid, iigu celi. Wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaa waxaan gartay buu yidhi warka ninkani sheegayo inaanu ahayn warkii jibanka iyo sixiroolayaasha iyo baabkan kaahinada iyo farsamadan aqaanay warkeedii inaanay ahayn baan gartay buu yidhi. Markaasuu islaamay oo dadyagu ugu horreeya islaamuu ka mid yahay, saxaabadii saabiqiinta ahaa ayuu ku jiraa Damaan. Sababtuu u islaamayna waa Nabi Maxamed jinka ka soo saar buu is yidhi. Yani waxaad garan kartaa markaa dacaayaddu siday u faaftay ama dadku uu qabuulay. Waa mushkiladda imika iclaamka reer galbeed inagu hayoo kale. Reer galbeed iyagaa dadka dilaya, waxay doonaan samaynaya, iyagaana warramaya oo wixii jirayna iyagaa ka sheegaya, dadka u sheegaya. Dadku waxay sheegayaan unbuu run u haystaa, halna kama run aha, inta ugu badani waa been. Dee Ilaahayna marka horeba wuxuuna yidhi wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubiyaa la yidhi. Kaafirka isaga kiisa maxaad u malayn markaa? Innaguna kaafirkaynu ugu hor rumaysan ognay. Waxay sheeganayeen iyagu markaasi waa asaatiiru lawaliin bay lahaayeen waxaan ku soo degay. Bale waa ka Qur'aan soo degay Ilahay uu masaladan ka afinayo. Markay yidhaahdeen jiman baa ku soo degay iyo ra'yi baa la socda, Carabta waxay rumaysnaan jireen nimanka gabayaagooda inta badan in wax loo sheeg sheego oo jin kalaa la socday odhan jireen, gabayaa haddaa aragta bay jiman baa waxu sheega, saasay rumaysnaan jireen. Marka waa ra'yi fulaan baa la odhan jiray oo la socdaa wax sheeg sheegaya. Ilahay baa markaa Qur'aan soo dejiye leh hal unabi'ukum cala man tanazalu shayaaiin tanazalu cala kulli afaakin asiim baa Ilahay. Waxaa ma idiin warramaabaa Ilahay yidhi kuwa shaydaamadu ku soo degaan, sixroolayaasha iyo beleda iyo kuwa faaliya iyo waxa shayaaiintu ku soo degaan, waa calaa kulli afaakin asiim, mid kastoo beenaala ah oo dembi badanaa buu ku soo degaa. Ee baleega Nabi Maxamed oo ma ku haysaan calayhi salaatu wasalaam mid beenaala oo dembi badanaa taarikhdiisa ma ku haysaan, siiradiisii lagu haysaan? Idan waxa weeyaan ma aha shaksiyad uu shaydaanba xaggeeda usoo kici karo. Kuwa shayaadiinta wax ku akrinayaan waa inay sifaadkan yeeshaan. Waxay badiyeen nimanka Carbeed oo in badan isku dayeen inay dadka yidhaahdaan ama waa waalan yahay ama waa gabaya, ilaa Qur'aan soo degaya Ilahay uu leeyahay maaha gabaya, oo Ilahay leeyahay shaacir iyo majnuun toona maaha. Bale Ilaahay wuxuu xataa Qur-aanka lagu sifeeyey sifaadka gabayaaga lagu yaqaano. Saddex sifaa lagu tilmaamay: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuun, wa anahum yaquluuna ma laa yafcaluun. Saddexdan sifo khaasiyadood bay leeyihiin ba la yidhi. Bal ka eega Nebi Maxamed ma ku haysaa? Waxaa la yidhi shucarada had iyo goor waxaa raaca dadka gawgaayiinta ah, jamaahiir iska masaakiina unaan wax badan dadaan kala ogeyn ayuunbu intuu hadal isugu toostoosiyo qurxiyunbaa ka daba sacabiyo raaca. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay kooxdaa koox shucaradu dadka markaa dabagalaa waa noocaasaa la yidhi.
Fanaaniinta iyo noocaasi inta ugu badan leh dumar iyo carruur iyo dad waalan daba socda. Bal u fiirsan adigu mid gabya ama heesa ama noocaasi. Ila aladiina aamanuu baa Ilahay ka soo reebay. Koox yar baa lasoo reebay, in yar baa laga istisnoodoo la yidhi kuwaas waa ka hadhan yihin, laakiin inta ugu badan leh waa nooca kan. Waxa kaloo waa la sheegay subxaana wa tacaala, alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuun. Waa dad meel walba iska dhumada, waxu arkaba wax ka sheega. Nebi Maxamed kaama yahay baa laleeyahy alayhi salaatu wasalaam. Had iyo goor dadka gabayaagii waxay u badan yihin dad sarsaariina, dad hadal badan oo sheeko badan oo wax walba wax ka sheego, hadlowna afka isku darin. Waxaa kaloo Ilahay uu ku sheegay wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaanay samaynna way sheegtaan. Faan gabayaagu waa faan badan yahay. Had iyo goor hadduu reerkooda ammaanayo, reerkooda bahalladii dadkao dhan cunay buu ka dhigaya. Hadduu isagu is ammaanayo, yani nin khatara buu iska dhigaya. Waa waxaanu samaynoo tiro badan ayuu sheegtaa. Ilahay markaa wuxuu yidhi waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaanay samaynoo tiro badanna way sheegtaan. Nebi Maxamed miyaa sifaatkaa ku haysaan baa Ilahay leeyahy. Yani ma aha sifaatkan oo dhan laguma hayo, sifaat waa wanaagsan baa lagu haya. Qur-aankuna in badan ayuu wax allaaliya waxay shubahaad soo arooriyeen uu radiyey. Shubahaadkaa tirada badan le ay soo aroorinayeen inta badan waa shubahaad ku salaysnaa madmadow in dadka laga geliyo diinta, gaar ahaan tawxiidka iyo risaaladu Nebi Maxamed waday, iyo inuu bacti jiro, wakti dambe oo laysa soo saarayo, qiyaama inuu jiro, iyo qur-aankan inuu xagga Alle ka yimi. Waxaasay dadka shubahaadka gelin jireen. Maray yidhaahdaan Ilaahay muxuu malaa'igu soo diri waayey, iyo maray yidhahdaan bal rasuulkan suuqa idinla wareegaya, suuqa isba ka xoogsanaya, haddana nebiga idiin sheeganaya eega. Yani waxay rabaan inay yidhahdaan ma lihada rasuuli yaakulu طacaam wayamshi fi laswaaq, bay yidhahdaan, waxay rasuulkan cunada cunaya ee isba suuqa marmaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu waxoodan radinayay, ilaa xadda beenta ay abuurteen ay yidhahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Ilahayba dadka wax kuma soo dejiye, maxaa malaa'ig loo keeni waayey bay yidhahdeen. Isagoo Ilahay radinaya waa kale, qul man anzala alkitaaba aladi jaa bihi Muusa. Nabi Muuse kiisa way rumaysnaayeen iyagu, haddaa kii hore Muuse sidee yaa keenay baa Alla leeyay subxaana wa tacala. Miyaan bini aadam ahayn cidda loo soo dhiibay? Waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya Muuse baa inuu rasuul ahaa, Nebi Maxamedna inuu rasuul yahay oo la mid yahay. Mar waxay lahaayeen annaba bini aadam kula mida baanu maanu rasuulla noqono. Ilahayna waa ka uu tilmaamaya allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilahay isagaa og cidduu dooranaya uu rasuul ka dhigayo. Waxay ahayd un dafiraad la rabo in Nebi Maxamed la dafiray. Dee Nebi Ibraahim iyo Ismaaciilba way rumaysnaayeen inay ambiyo hore ahaayeen. Waxay laakiin rabeen inay kolba dacaayad nooca furaan. Mar ay yidhaahdaan Ilaahay muxuu miskiinkaaga yar agoonkaa ka soo diraya, muu labadii oday ee magaalooyinka waaweyn soo diro. Lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay lahayd. Labada oday ee waaweyn ee labada magaalaba mid kamida lasoo diro, maxaa adiga lagaa soo diraya? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya? Markay odayaal u qaybinayaan iyo nooca kan, ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Yani Ilahay isagaa og cidda uu rasuul ka dhigayo iyo cidda ku habboon inay risaalo qaado. Marar kale waa ka Ilahay qur-aanka inoogu tilmaamaya inay lahaayeen waa maxay rasuulkan suuqa joogay ee xoogsanaya caynkani? Ma Ilaahay ama rasuul soo diro, ama hadduu rasuulku xagga Alle ka socdo, boqoraduba ninka ay soo dirayaan cid u dirayaan xaashiyo dhan baa la raacaya. Yani madaxweynuhu markuu mid idiin soo dirayo, wasiire waxoogaa askar iyo dad la socda iyo waxoogaa lacagay waxbaa lasoo raacaya. Muu qof muuqdo noqda bay leeyihin hadduu rasuul lasoo diray uu yahay. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya inay yidhaahdeen lawlaa unzila ilayhi malak fayakunu macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna yaakulu minha waqala alظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura bay yidhahdeen. Nin la sixro waalanuun ayaa daba socotaan. Laakiin waxaasoo dhan Ilahay baa radiyey subxaana wa tacaala. Waxyaabahay ka horgeynayeen waxaa ka mida inay dacaayad ku furaana inaan aakhira jirin. Aidaa mitna wakunna turaaban wacidaaman aina lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun ama dalika rajcun baciid, meel kale ay ku tilmaamayeen. Waxaasoo dhanna Ilahay baa wada radiyey subxaana wa tacaala oo u tilmaamay bactu bacda almowt. Waxaa loogu talagalay dee dadku xumaha inay dunida ka samaynayaana tirada badan leh iyo hadhow inay sidaa un lagu wada sinaado, qof waliba mar intuu dhinto un de waa xukum isku wada mid ah. Kii kunka dilay iyo kii aan waxba dilin geeridu way wada haleelaysaa.
Maxaa inagoo tilmaaminay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii dacwadu calanka ay noqotay ama kor loo qaaday oo ay ka baxday dadkii hoos hoos loogu sheegayey, iyo muwaajahadii ama ka horimaatinkii ay kala hor yimaadeen nimanka Quraysheed oo ku saabsanaa siyaabo kala gedisan. Baynu soo tilmaamnay markaasi inuu ka mid ahaa jees jees iyo ku cayaayar ay ku cayaaraan, beenin iyo qosol lagu qoslo, shubahaad la soo arooriyo iyo mugdi la geliyo oo la isku dayo in diinta dadka mugdi laga geliyo. Waxyaaba ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa markaa iyagoo isku dayayey inay u diidaan dadku inuu Qur-aanka dhegaysto, waayo Qur'aanka oo Ilaahay hadalkiisiiyo subxaana wa tacaala cid garanaysaa afkan uu ku soo degay hadday dhegaysato, waxaa shaka la-aana inuu raad weyn ku reebayo, waayo dee waa kitaabu hidaaya, waa kitaabkii Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala inay dadkani ku hanuunaan. Waxay arkeen markaa Qur-aanku raadka badan ee uu ku leeyahay mujtamaca iyo sida uu raadaynayo. Sidaa awgeed ayay waxay door bideen in ay isku dayaan inay dadka u diidaan inay dhegaystaan, oo dadkooda wax magaratayga iyo meelahaasi o dhan inta la ururiyo, haddii la arkaba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akrinaya in lagu buuqo, oo qaacida ay qaateen ah haddii uu isagu hadlo idina ka dhacaana hadla uun bas, cidi kala maqli mayso, waxba waa lasi kala tegaya, waxba la dhegaysan maayo. Markaa waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya leh: "Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun." Ilahay ba wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii gaaloobay ba waxay idhahdeen Qur-aankan ha dhegaysanina ee walgaw fiihi, ku buuqa, ku qayliya un. Hadday sidaasi dhacdo lacalakum taglibuun, waxaa laga yaabaa ina lacalakum taglibuun, inaad ka guulaysataan ayay u badan tahay. Bale ahlu siyarku waxaabay soo wariyaan ragga badhna inay intay rus qabteen xiiro meelahaas, ninkii Nadar bin Xaarka la odhan jiray inuu warku tiro kuteena soo ururiyey, oo meeshii uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam isnaa wax ka sheegba, isna yidhahdaana sheekooyin kalo fiican baan hayaa, oo boqoradii Beershiye iyo waxoodii sheeka xariirtoodii o dhan intuu soo ururiyey ayuu yidhahda aniga iyo Maxamedka eege baa sheeko fiican. Waana ka Ilaahay ku tilmaamaya bay mufasiriintu tilmaamaan: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah." Calaa kulli xaal, waxaasoo dhame waxay ahaayeen nooc la isugu dayey in looga hor yimaado diinta oo loo diido, oo ka ugu yari uu yahay in la buuqo oo la qayliyo oo loo diido dadku inay diinta dhegaystaan. Waxaa kaloo bilaabmay isaguna nooc cadaadis ah, idihaad, in la cadaadiyo, oo haddii wararkan badan ee waxba ay tari waayaan ficlan in gacanta laysula tago. Cadaadiskani markaa inuu lababa ku dhaco nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ku dhaco dadkii kale ee ahaa markaasi muslimiinta, dadkii soo islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu leenahay in badan isaga waa ka hibaysanayeen ama waa ka baqayeen ama qof sharaf lo agtooda mudnaan kale buu ahaan jiray. Haddana waxaa jiray un qaab la isugu dayayo in wax loo dhibo, oo matalan qisadaynu ka soo warramayna Abilahab ee waa beentii dawla daba socdayba, de waa nooc dhibta ka mid a, nin weyn oo nin weyni daba socdo una wuxuu leeyahay in ay tahay wuxuu sheegaba waa beentii ama waxba kama jiraan. Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysee lahayd "Mudamamun abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna." Ween caynkaasi oo kale ah ay culamadu xadiidka wax ka yidhahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxay tilmaamaysay yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereydaateeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd: "Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayay? Qad haja, yani ma gabay cay saaxiibkaa noo soo tiriyey?" bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahab ninkii soo degay ayay diidantay inuu Qur-aan yahay, oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caiyo inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku yaalay: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrif Allahu canii shatma Quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxammadun," buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam.
Meedan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed. Waxay intaa caayayaan buu yidhi mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, mudamam maihi, kula caayey ama kula haydaarteeyey mahiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey matala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd mudamamun abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Weedh caynkaasi oo kale ah ay culammadu xadiidku wax ka yidhahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxay tilmaamaysay yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereydaateeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd, Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayay? Qad haja, yani ma gabay cayuu saaxiibkaa noo soo tiriyey bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahabinkii soo degay ayay diidantahay inuu qur-aan yahay oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixulbukhaariga ku yaalay: alaa tacjabuuna kayfa yasrif allahu canii shatma quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxammadun, buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Meedan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed. Waxay intaa caayayaan buu yidhi mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, mudamam maihi, kula caayey ama kula haydaarteeyey mahiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey matala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan masalan sheeko warinayo oo Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anigoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya buu yihi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamca Quraysha meesha joogay buu yidhi, koox Quraysh ka mid ah majliskooda fadhiday. Markaasaa mid ka midi yidhi qoladii wada hadlaysay, waar miyaydaan arkayn kan keen tusaya? Waxaa la yidhahdaa ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abujahl. Kumaa kacaya buu yidhi o reer Bani Fulan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya uurkujirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya buu weydiinaya. Mid baa kacay habaarqaba ah, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, waa Cuqba ibn Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garbaa iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yani saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad taarikhdooda aragto, waxaad arkaysa salaadu say ula weynayd ama sujuudda ama Ilaahay subxaana watacaala ay wejiga fooda u dhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamayaa in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neef geeloo la qalay. Yani uurku jirtiisii inta lasoo qaday in dusha laga saaray, maca dalika aanu waxba qurmuunayo waxa culusayo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimankii Quraysheed markaasa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna uu iska sujuudsanyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yara. Yani warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi ka soo cararto gurigii. Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yara, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odaydii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hede, waxoogaa caycayday oo maagmaagtay.
Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik baa taqaanin saxaabada qaar ka mid a, xadiidkii Abi Daawuud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaada in nin gaaleed usoo gabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii leebkii koowaad ku dhacay, oo uu is yidhi, "War salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad." Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo iska waday oo mid saddexaad uu ku dhacay, ilaa dhiiggii isaga ka da'ay uu toosiyey kii dhulka jiifay. Axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey oo uu leeyahay, "War maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacaye?" Qofka mu'minkii inuu Ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanaya Alle subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu habaaray, "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh," buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaw Quraysh baa kugu ogahay, ilaw Quraysh baa kugu ogahay, ilaw Quraysh baa kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale axaadiista saxiixi waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar ka mida markaasi carabaabay, toddoba ka mid a. "Allahuma calayka bisabcin" inuu yidhi, ilaw toddobaan kugu ogahay. "Allahuma calayka bicamr bni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayata bnu Khalf wa Cuqba bnu Abi Mucayd wa Camaar bnu Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay buu yidhi maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira buu leeyahy. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam awlaa Ilaahay kuwaasaan kugu ogahay. Cabdillahi bnu Mascuud oo shaahidu cayaano ninka qisada warinaya, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu ka mid ahaa, yani isba lafiisu qaati la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan buu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayay, maalinta dambena shaahidu cayaan buu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kale. Toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixa waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba bnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd inuu ahaa. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hor timi wuu habaaray, xataa "Allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf" ayuu ku habaaray. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddoba, toddobadii Yuusuf oo kalea, yani toddobadii sannadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilaah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayo, oo cirku uu noqdo baa la yidhaahdaa dukaan qiiq, gaajo daraaddeed abaare ay muuqato oo uu yimaado Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray baa la yidhi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Innaka taamuru biaacati illahi wa bisilati raxim." Maxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilahay taacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraaba xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagaysa oo balaayada tanba haysataa. Ilahay uu bari, Ilahay waxaan uu ka qaaday, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macnaha. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya ee "Fartaqib yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin" ilaa qawlihi caayiduun laga gaadhayo. Markuu nebigu Alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeen oo waxba may raacin. "Qaaluu rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun" bay lahaayeen, laakiin may dhicine, sidoodii ayay kusii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetna uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila," Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kor ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akrinayso, hoosna ha u dhigin si aad saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. "Wabtagii bayna dalika sabiila." Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado Masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo, majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan waxay isku dayday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba ay isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abijahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo: "Waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaabuu wejiga ku boodhaysta, Isagoo ujeeda yani sujuuddaanu doonayn inuu yidhahdo Ilahay u sujuuda. Markaasuu leeyay maalin walba ima intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Maxamed wajha bayna adhurikum, bartankiina buu maalin kasta wejiga ku booraystaa. Haa bay idhahdeen. Wallaata waalcuza buu yidhi, lain ra'aytuhu yafcalu dalik la at'anna calaa raqabati aw la acfiranna wajhahu fi turaab. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee buu leey, waa labadiisii sanam, sanamada tan. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee, haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi foorfoorsanaya, halkaa meel aan ahayn raqabada inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabayay ee Qurayshi caynkaa u lahaaye lalahaa bal wuxuu sameeye ha la arko, markuu nebiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya. Waar maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wa hawlan wa ajnaxa. Waar markaan ku dhawaaday uun ayuunbaa mar arkay buuri god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baan usoo cararay buu leeyay. Waana tuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: law danaa minii lakhtaطafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixu Muslim ku yaala, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna Qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya: kala ina alinsana layadغى an ra'aahu istagna, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida salla, ara'ayta in kana cala alhuda waamara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawalla. Ilahay uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamaya ka warrama midkan u diidaya addoon Ilahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, Ilahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaabaha ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnay, xad bay gaadhsiisantahay. Masalan, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillahi bnu Camr ibn Alcaas: akhbirnii biashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. War waxaad iiga warantaa buu yidhi wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay buu yidhi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayay iyo uurku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go'i ku wareejiyey oo ku ciijiyey buu leeyay, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba siriiri gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay buu leey oo ka furfuray isagoo laa taqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramayo subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabihii ayaa, yani Cabdillahi ibnu Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr. Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibnu Camr ibnu Caas aabihii buu kale qisada ka warinaya. Wuxuu leeyahay Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaadisa u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Calaa kulli xaal, Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nabiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaadhi doonaaye ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may hayn, marar badan ayay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood, masalan waa xadiidka la warinayo Ibnu Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuze iyo Manaat ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh: haulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an law qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk. Ilahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halkan fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan.
Si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, adni wudu'a," weyse isoo dhawee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu weysay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dheeranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ay yar xabad xabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara, ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay, isagoo le shaahat ilwujuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, isagoo laba sanad oo saxiixa ku soo aroray, siduu Akram Diyaa Ilcumari sheikha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayno ku qorayo. Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay buu yihi ciiddii. Ma jirta buu yihi maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey, maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciid ku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen. Xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibayay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu ka yidhi: "Laqad ukiftu fi llahi caza wajalla wama yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wama yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yawmin walayla, wama lii walaa laylan dacaamun yaakuluhu du kabad ila shayun yuwaarihi ibta Bilaal." Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashineen haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaadayn leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn aan intaasoo dhan haystay buu tilmaamaya. Waxaad ka garan kartaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mida reer Banu Hashim, oo ka mida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan, oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu joogo, haddii dhibta la gaadhsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yani iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadano axaadiista asaxday, Cabdillahi ibnu Mascuud ba wuxuu leeyahy, oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yihi, "Awalu man adhara islaamahu sabca," buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar. Waa Camaar ibnu Yaasir, waa wiil dhalinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhaman jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar weeye ka reerka qoyska xoolaale ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwii iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibaya ku dhinteen be. Camaar buu leeyahy iyo hooyadii oo Sumaya ah iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahy. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Taaliba, Ababakarna nin odayo oo tolle buu ahaa oo qoomkiisaa wax ka rabayay. Amaa kooxdan kale buu leeyahy iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahy dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahy ninka la yidhaahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba erey xumi ka soo bixin. Xad bay gaadhsiiyeen buu leeyahy Bilaal inta hoggaan lagu xidho, carruurta loo dhiibo oo shicaaba marka la mariyo, marka la tumee si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyahy inuu yidhahdo axad axad mooyaane. Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida xadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi: "Waar iga gada addoonkan, anigu idinka iibsado." Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen: "Waa kaa gadaynaa, keen lacagta." Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmaghaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamaya, Abibakar buu yidhi wuxuu xoreeyey toddoba ka mida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna. Toddoba ka mida buu xoreeyey buu leeyahay. Camir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay lahaa ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibnu Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabay maruu wax ka tiltilmaamayey, sa asxaabu mawaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood intay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyey. Laakiin waa masaadiru siira say sheegaan, sixadeeda ma hubno. Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxaa xoraynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiid ku soo arooray ba waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey, ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi: "Law anaka actaqta rijaalan jaldan yamnacuunak." War kolleyba haddaad wax xoraynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakiin wuxuu leeyahay Abibakar oo haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, isqarash garaynayso, aad cid xoraynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi: "Wax kale ugama danligi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa," buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi lacla walasawfa yarda. Yani inuu Ilahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ah ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiisiyan aan ansixin, lakin culamada taarikh ay yidhahdaan taarikhdaas waa sugantay, mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo oo eeyo le waxba iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaadkii tilmaamayay ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqo inaan loo qabsanayn mar haddii culama Ilaahay rasuulkiisiyo maad Alla noo baridid, waad aragtaa waxaan haystee, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baa ku idhi, buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay buu yidhi, isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa qofku muuqanaya. Wuxuu kacay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo soo fadhiistay isagoo aad wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Laqad kana man qablakum layamshadu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw Casab." Wuxuu nabigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo daqdi iyo cidhiidhigii la saaray. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: "War ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen iyadoo midkood," buu nebigu leeyahay, "gafeedh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro." Yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada wuxuu yihi qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay madaxa bartankiisa oo sida looxa loo soo mishaaraynayay ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaarayo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayay waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya: "Walayatamana Allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sanca ila Xadramowt ma yakhaafu ila Allah." Allah ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo ay gaadho ninka socotada ah ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ku socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yani amni intuu dhaco waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qawlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badanoo wax dhib ay jirayeen.
Inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin laayihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaallayta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilahay dadka uu itixaamaa, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan buu yidhi ambiyada, uma alamhalu falamthal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yahi. Imtixaankaasina waa dadka Ilahay wuxuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsiga iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday uun. Markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay nebiga sida lagu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslima oo saxaabiya oo farsamo yaqaan. Wuxuu ahaa oo dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yar uu shaqaystana ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaa buu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaaga wuxuu maad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa yaad dhibato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaan suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bactu bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii dhimashaduba jirto, ilaa aduu adduunka wax xaqiirkaasaad ku haydaan waxma haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinaya aakhirana anigoo sidii
Afara'ayta aladii kafara biaayaatina
qaal lauutayana maala wawalada, yani aakhira marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa. Waa kale aطalic ala gayb am ittakhada cinda araxmani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma qaybkuu sii daalacday se Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono? Xaggay uga timi baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta ee mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yara dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yar xoogan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaal ha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu salaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani ragga islaamay, rag dhallinyaraaba iskaga jiro xoogan oo malaha maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa, marka laysku yimaado dambe haba dambayse, masala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay nebiga hijrada la weydiiyey bay tiri. Markaasaa waxa uu nebigu yidhi, markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay: laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara Allahu lislaam walyawma yucbadu rabbah xayta yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala Caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo, lagu itixaamo, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doono buu Ilahay ku caabudaya, xagguu hijroodaa bay leedahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yidhi qaliil bu xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fi diini ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kasura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo, ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayay. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u carbinayay dadka kan inay noqdaan dadkii islaamka qaadi lahaa, nufuustuna ay la yartay xamiyada iyo cadhada iyo Laakiin waxa la weyn uu noqdo inay diintooda u diriraan faqat. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waktiga hore ku tarbiyeeyey inay nafta xakameeyaan oo sabirka ay bartaan oo cibaadada ay bartaan.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.